Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon xilligan waxaa ka mid a abaabul iyo qabanqaabo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ka soconaysa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, madax hore iyo weliba qaybaha kala duwan ee xildhibaano doonaya in ay aadaan magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Al-Shabaab oo soo bandhigay khasaaraha ka dhashay weerar ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hub dowladda ay kala wareegeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qabanqaabinayo in muddo aan la ogeyn uu ka dhigo caleemasaarka magaalada Kismaayo ka dhacayo. Maxaa ka jira in madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubno kale oo Puntland ka imaanaya si qasab ay ku imaanayaan magaalada Kismaayo? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kacdoon ka dhana dowladda Soomaaliya ku dhawaaqay mar kale, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Maraykanka iyo kulamo gaargaara ula qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka golaha loo dhan yahay ee dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gabaleelka riix si muuqaaladaynu ay ku soo gaaraan. Mahadsanid. Aynu ku horeynaya magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul iyo qabanqaabo siyaasadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, waxaana wada madaxdii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale qayb ka ah xildhibaano labada gole, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhaqanka ka soo jeeda gobolka Banaadir. Qabanqaabadan ayaa halis weyn ku ah dowladda Soomaaliya, waxaana ay tahay mid la doonaya in abaabul kacdoona la sameeyo, taa oo ku aadan in laga hor yimaado dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay soo ifbaxaysaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed laga joojiyey socdaal uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo, waxaana taasi ka dhalatay caro fara badan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay kacdoon ka dhana dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan qaadan karin xilligan in cid walba la caburiyo. Waxauna tilmaamay in dhibaatada ugu weyn dalka Soomaaliya ay ku hayaan madaxda ugu sarreysa dalka.
Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana, macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho, laakiin hoggaanka waxaan leeyahay dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro ha loo daayo. Markii waxaas ay waayeen shalay wixii dhaca waa la garanayaa. Maantana wixii shalay dhacay dadkii ogaaya oo xanuunsanaya dhowraya weli oo le war maya, war meeshii shalay uma noqon karno, war wixii shalayna ma anfacaan. Laakiin wax walbaahi xuduud ay leeyihiin. Hoggaanka waxaan kula ballamaynaa, kula dardaarmaynaa dadka in aanay ku geynin meeshii ay waxaan war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan waddo saxa ma aha, ilaaliya dadka hana loo turo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda, dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen. Maanta ma taagno Kismaayaa loo xiray, wax ka weynaa maanta taagan. Kismaayo maaha qadiyaddu maanta, qadiyad qaran waaye. Dalka Soomaaliya oo dhan iyo dowladdiisa jiritaankeeda waa su-aasha taagan. Ishuga Kismaayo ma aha, marka yaan lagu mashquulin Kismaayo iyo qaladaa inta ka dhacay iyo kan iyo qarankii Soomaaliyeed maanta taagan.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay khasaarihii ka dhashay weerar ay ku dileen ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, sida ay sheegteen, islamarkaana hub ay kula wareegeen. Weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee u dhexeeya Marka iyo weliba Afgooye ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay ku dileen saraakiil ciidan. Waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya inay la wareegeen saldhigga iyo weliba rag ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale muujiyey rag togasho ay ku dilayaan.
Al-Shabaab sidoo kale waxay soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay kala wareegeen, waxaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku qaadayeen dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay la beegsanayeen qaar ka mid a xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana inta shirka uusan gelin ka hor lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madax ka kala socda wadamada Soomaaliya saaxiibka dhowlo ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ujeedka safarkiisu wuxuu yahay sidii uga qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay, balse ka hor inta shirkaasi uusan ka qaybgelin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la kulmi doonaa madax iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba Soomaaliya arrimaheeda aada u daneeya. Waa markii ugu horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo mubaadin Soomaaliyeed oo aan haysan baasaboorka dalka Maraykanka shirkaasi uu ka qayb galo, waana markii ugu horreeyay guud ahaan shirka Qaramada Midoobay iyo weliba kan golaha loo dhan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaadiro.
Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qaybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo dib u dhig uu ku sameeyo caleemasaarkiisa, iyadoo muddada aan la cadidi doonin, islamarkaana aan la samayn doonin waqti ku aadan xilliga caleemasaarkiisa uu dhacayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay doonayaan inay aadaan magaalada Nairobi si halkaasi ay uga soo kicitimaan oo magaalada Kismaayo ay u yimaadaan, islamarkaana ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale ayaa la tilmaamayaa inay doonayaan in si dirqiya ay ku yimaadaan magaalada Kismaayo, iyagoo si toosa uga soo amabaxaya magaalada Garowe, taasi oo dadka inta badan arrimaha siyaasadda ka faallooda ay aada ula yaaban yihiin. Waxaana lagu waramayaa in diyaarad qaasa uu dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi uu doonayo inuu kusoo safro islamarkaana uu ku yimaado magaalada Kismaayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladaynu kugu soo dhacaan. Mahadsanid.